Markii isbeddelku dhacayay deegaankeenna, waxyaalaha ugu badan ee shacabka dhexdiisa ku jiray wuxuu ahaa dadka imanaya hadda meesha maamulka ciidanka Liyu Booliskay baabi'inayaan, ciidankaa la kala dirayaa, ciidankaa la baabi'inayaa. Intii bilood ee arrintaa aan ka hadlaynay, ilaacadaha ka hadlaynay, shirarka qabayna, waad garanaysaan. Maanta 2 sano markii laga soo wareego arrintaas, isbeddelku waagu dhacay, waad ogtihiin ciidan la baabi'iye iska daayey, ciidanka tiradiisa in lagu kordhiyey, 3000 ciidanku dhowaada lagu kordhiyey. Haddii ay noo saamaxdo tabarta miisaaniyadeedna, in kale lagu daro yaa qorshaysan haddan sanadka, iyadoo oo ujeeddadu tahay in howlaha culus aad haysaan laydka kala fududeeyo, waayo markuu ciidanku bataba hawshaad haysaan way fududaanaysaa, maadaama deegaanku aad u ballaaran yahay. Marka xukuumaddu ahmiyad gaara ayay siinaysaa ciidanka gaarka ah ee deegaanka. Runtiina shaqooyinka aad haysaan mahadnaq ballaaran iyo ammaan ballaaran oo qalbiganaga ku jirta inta badan idinma sheegno, laakiin inaan mararka qaarkood sidoo kale usoo bandhigno waa waajib weeyaan. Iska daa in ciidankii la baabi'e sidii marka hore dacaayaddu ahayd. Ciidanku hadda waxaan aaminsanahay inuu ka tabar fiican yahay siduu awal ahaan jiray, ka akhlaaq fiican yahay. Maanta dagaal ehli oo dadkiinna ah aad dhexdiisa laga abuuray ood ku jirtaan ma jirto, oo saaka cid ku soo toosaysa inay dagaal la gasho dad walaaladooda oo Soomaaliyada oo ay soo dhiigga ku daato, ciddii doon ha khaldanaato, muhiim ma aha, laakiin dagaal maanta noocaas ood ku jirtaan ma jirto haba yaraatee. Haddii ay ka tegi weydo inaad waxbarasho ku fikiraysaan, inaad ciidannimadu ay tahay sidaas hadda ka hor baan sheegaynay, hay'ad dowladda ka tirsan oo laga dallaco oo nolol laga sameeyo, mustaqbal laga sameeyo inay tahay, inaad fahanteen ayay ila tahay. Iyadoo taa laga duulayo, waxaan filayaa sanadkan xafiiska nabadgelyada qorshihiisa inay ku jirto in la sameeyo meel club ah oo waxyaalaha Itoobiyada kale laga yaaba Makonoj club ama saraakiisha, macnaha meel ay saraakiishu leedahay oo markay magaalada tagaan fadhiistaan, muxuu u noqoto maaragtay hooy ay ku nastaan, isku waraystaan, in loo sameeyo yaa qorshaha ugu jirta. Haddii miisaaniyaddu saamaxdana, in isbitaal ciidanka u gaara la dhisaba baa iyaduna qorshaha ku jirta. Waxaad la socotaan in askariga ku dhinta howlgalka hadda ka hor 20,000 ahaan jiray lacagta maaragtay reerka iyo qoyskiiyo lagu loo duxeeyo. Hadda officially waxaa qoraal lagu bedelay ilaa 100,000 inuu noqdo, waad ogtihin. Weliba 100,000 inaan lagu dayn ee daryeel gaara qoyska iyo ehelada uu ka tago. Inaad ka tagtaan ehel iyo qoysna qorshahanaga maba aho. Waa in wixii dagaal iyo dhibaato ah ee aad geli lahaydeen la joojiyo. Ciidamada looma abuuro in dagaal ay ku jiraan 4 saac. Dagaalku markuu yimaado inay dalka difaacaan weeye shaqadoodu, ee shaqadu maaha inay shaqo looga dhigo dagaal inay ku jiraan. Marka haddii Ilaahay nala qabto, in 10 sano iyo 20 sano iyo 15 sano wax dagaaliba uu inagu dhicin oo sidaa la ahaado in laga shaqeeyo weeyaan. Sababta naftiina iyo nafta dad kale waa isku mid, laakiin idinku waxaad kaga duwan tihiin nafta dadka kale inaad badbaadisaan ayaad idinku u dhimanaysaan. Runtii taana way muuqataa oo intii hadda isbeddel ku jiray laftigeeda sidii loo baahnaa, howlgalkii loo baahnaa waad samaynayseen. Idinka mas'uuliyaddiina waa inaad gudataan waajibka ciidannimo idinkoo ka madax bannaan siyaasadda, oo mar walba aad ka duula waxaad ka duulaysaan uu yahay qarannimada iyo deegaankan dastuurkiisu sida u dhigayo inaad ilaalisaan nafta iyo karaamada iyo shacabka maaragtay deegaanka ku nool.
Xilligan adag ee lagu jira, shaqada amniga waa shaqo aad u adag. Shaqada aad haysaanna waa shaqo aan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aada loogu qanacsan yahay, mar walbana loo baahan yahay in la xoojiyo. Waxaa amni hadduuna jirin, horumarna jiri maayo, waxqabadna ma jiray. In nabadgelyada ay waarto, xoogga ugu badan ee ka shaqeeya xoogga ciidanka gaarka ah. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaan u imaadnay keliya inaan idiin mahad celina. Waad mahadsantihiin, shaqo fiican baad haysaan.
Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa shaqadaad haysaan. Shaqo wax ku ool ah oo ummaddan tiir u ah nabadda ayaad haysaan, hadda ka hor aad hayseen. Marka meesha aad kaga jirtaan bulshada waa meel qiimo badan weeye. Xoogag badan baa jira, xoogag siyaasadeed baa jira, xoogag culimaa jira, xoogag odayabaa jira, xoogag kaloo bulshaa jira, laakiin xooggani waa xoogagga ugu muhiimsan weeye xilligan la taagan yahay kala guurka marka la fiiriyo. Marka xoogga ciidanku muhiimaddaasuu leeyahay. Laba ayaana saaran annaga in waajibaadka aad ka soo baxaysaan daryeelkiisii aanu annaguna samayno, Iyo in waxa aad dhiiggiin iyo dheecaankiin u horaysaan oo ah dadkana inay midoobaan, nabad helaan, cadaalad helaan, horumar helaan, inaan ka shaqey in mataqaanaa aan idin tusno natiijadiisa. Natiijooyinkaasna ku dheeran maaye, waddankeenna hadda xaaladiisa waad ka warhaysaan. Nabad ahaan waa deegaanka ugu xasiloon deegaanada, horumar ahaanna meelo wanaagsan ayuu deegaanku marayaa. Marka dhiiggiinna iyo dheecaankiinna waxaad u horaysaan oo ah ummadda nabaddeedii horumarkeedu, waxaa weeye qaybtannadii inaan ka geysanayn inaad ogaataan. Marka hawshaad haysaan waa hawlahaas waaweyn ee kalaa ku tiirsan, yacni inaad saa ogaataan. Annaguna daryeelkiina inaan aanu ka fikirro, idinkuna waajibaadkiina aad gudataan. Shaqada saasay noo kala qaybsan tahay.
Shaqada aad qabateen ee adag darteed ina laydinku abaalgudo oo shaqadaad haysaan waxay tahay qiimahay leedahay laydin tuso, idinkana abaalgud laydinku siiyo ayay madaxdii dowladdii inoogu timid.
Maanta halkan waxaa la derajo lagu siiyey oo xukuumadda ugu sarreysa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu derajo ku guddoonsiiyey ciidanka halkan shaqooyinka nabadgelyada ka qabtay, ciidanka madaxtooyada qaybtiisa halkan degan magaalo qaran xaylka la yidhaaho Xaylulati ayaa halkan hadda lagu shilimaaday. Guud ahaan ammaanka deegaanka ciidanka Liyu Boolisku siduu hayo xukuumaddanada iyo shacabkanaga caddeeya. Annagana waxaan laga baahan yahay dhammaan inaan sii xoojinno oo xuduudaha aan adkayno, ammaanka magaalooyinka dhammaan inaan adkayno waa waajibna saaran shacabkanaga iyo inaan garab istaagno wixii deegaanka ku ah arqalad ama dhib inuu u geysta rabana. Macnaha annaga waa wax waajibna saaran dhammaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliska meel kastaanu joogo waxaan leenahay inay ammaanka ay sugaan maadaama shaqadanadii tahay.